Ma jirno. Wehelkaaga ka dhigo Radio Hiiraanweyn.
Kulanti wacan wanaagsan idila hantiin baa khiyaartayna dhegaysatay meel weliba aad joogtaan iyo si weliba maqalka warbaahinta Hiiraan Weyn idiin soo gaaraya, kuna soo dhowaada qodobada ugu waaweyn warka subaxnimo. Qodobada aad ku maqli doontaana waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey ee qabsashada magaalada Ceelbuur, halka Al-Shabaab ay isaga qaxeen deegaankaasi. Dagaal culus oo xalay Al-Shabaab ku dhex maray deegaanka Ceelbuur. Maamulka Galmudug oo noqday maamulkii ugu horreeyey ee dib looga howlgeliyo xarunta bangiga dhexe. Dowladda federaalka ah ee Soomaaliya oo sheegtay in ay burburisay xarumo ay Al-Shabaab lahaayeen. Dowladda federaalka ah ee Soomaaliya oo sheegtay in ay dagaal ka daran kan Al-Shabaab ay ku qaadayso kooxo ay sheegeen inay baraha bulshada ku faafiyaan hadalla been abuur ah. Dibaddana subaxnimadan waxa aad ku maqli doontaan tirada qaxootiga Rohingaha ah oo ku korodhay dhimashada badda madow.
Soo gudbinta warkan waxaa idiin suuro geliyey shirkadda isgaadhsiinta Somtel. Somtel waa shirkadda ugu wanaagsan shirkadaha Soomaalida ku hadal iyo internetba.
Mar kale subaxnimo wanaagsan dhegaystayaal, waa subaxnimo Jimcaha 11-ka bisha Agosto sanadka 2023, dhanka kaleba hijiriyadu waa 24-ka bisha Muxaram sanadka 1445. Aynu ku bilownay, waxaa lasoo tebinayaa in madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud maalintii lixaad ayuu ku sugan yahay magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda maamulka Galmudug, halkaasi uu ka wada abaabulka howlgallo lagu soo afjarayo ururka Al-Shabaab. Ceelbuur waa bartilmaameedka ugu weyn ee markaasi dagaalka, halka uu magaalada ugu weyn ee hadda ku jirta gacanta ururka Al-Shabaab. Wararka ka imaanaya degmada Ceelbuur iyo nawaaxigeeda ayaa sheegaya in kooxda Shabaab ay bilowday in madaxdooda ay ka saaraan deegaankaasi, sidoo kalena ay xaasaska iyo caruurta madaxda ka saaraan iyaga oo u guuraya deegaano kale. Qaar ka mid ah madaxda maleeshiyaadka deegaankaasi joogay ayaa lasoo warinayaa in iyaga oo qaxaya ay gaareen Jubbooyinka. Waxa kale oo markaasi wararku ay sheegayaan in deegaankaasi ay kooxdu ay weli ku heshiin la-yihiin in ay ku markaasi dagaalamaan deegaanka iyo in ay isaga baxaan. Dhowr magaalo oo laga soo qabsaday dhowrkii bilood ka hor ayaa dagaal la-aan ay ka baxeen, maadaama ay markaasi ay joogaan ama ay ku xoogan yihiin wararka la xiriira in ay duqeymaha loo adeegsan doono deegaankaasi, waxaana ay u badan tahay in aysan dagaalami karin islamarkaana ay isaga bixi doonaan. Wararka ayaa waxa ay intaasi ku darayaan in taqabto Ceelbuur ee gobolka Galgaduud ma adkaan doonto, maadaama qodobka ugu muhiimsan ee haatan uu yahay waa mid ka mid ah waxyaabaha uu madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo markaasi uu ku doonayo in uu dib ugu qabsado magaalada Ceelbuur ee gobolka oo markaasi Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya. Markana isla wararka Galmudug ayaynu ku guda jirnaaye, madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa si wada jir ah waxay xarigga kaga jareen xarunta bangiga dhexe ee magaalada Dhuusamareeb ee maamulka Galmudug. Mustafa Cali Cadow ayaa warbixinta warkaani soo koobaya.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu helinayo madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa waxa ay xarigga ay si wadajir ay ugu jareen laanta bangiga dhexe ee magaalada Dhuusamareeb. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale Qoorqoor ayaa munaasabadda xarig jarka waxaa ku helinayay guddoomiyaha bangiga dhexe ee dalka Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Xasan Sheekh Maxamuud ayaana sidoo kale ugu horeyntii bangiga dhexe ee Soomaaliya waxa uu ku ammaanay inuu ku shaqeeyo baahinta markaasi xarunta bangiga dhexe ee dalka markaasi looga hirgelinayo xarumaha maamul goboleedyada dalka. Bangiga dhexe ayaana sidoo kale xarumo badan kuma uusan lahayn dalka intiisa kale marka laga soo tago magaalada Muqdisho. Sidoo kale waxaa hoggaanka Galmudug uu uga mahadceliyey kaalintooda ay ku lahaayeen in markaasi la furo xarunta bangiga dhexe ee magaalada Dhuusamareeb, taasi oo Galmudug ka dhigaysa maamulkii ugu horreeyay ee xarunta bangiga dhexe laga furo. Dhinaca kale, madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaana sidoo kale munaasabadda waxa uu ka sheegay in heer gabagaba ah uu marayo markaasi xarumo kale oo muhiim ah oo ku yaala magaalada Dhuusamareeb. Waxaa sidoo kale uu sheegay in xaruntani ay muhiim ay u tahay dowlad goboleedka Galmudug iyo sidoo kale bulshada ku nool halkaasi. Gabagabadii waxaa halkaas ka hadlay madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Galmudug Cali Daahir Ciid, waxaana uu sidoo kale uu sheegay in dhismaha bangigana uu muddooyinkii ugu dambeeyey uu soo soconayo, ugu dambeyntiina reer Galmudug ay nasiib u yeesheen in bangigaasi laga hirgeliyo magaalada Dhuusamareeb.
Guud ahaan inaad hawl weyn oo muhiima dalka maantay ka wado oo ah ka xoreynta kooxaha khawaarijta deegaanada ay weli kusii harsan yihiin, taasna aada u dooratay meeshii aada u fadhi lahayd ama aad ka hogaami lahayd Galmudugna, waxaan mahad gaaraan kugu celinaynaa oon kaaga amaalhayno. Iyadoo dagaal lagu jiro oo dagaalkii khawaarijta dhamaystirka kooxahaas naflacaariga ah aan ku jirno, in haddana dib u dhiskii iyo horumarkiina socdona sharaf kale noo tahay oo aan gacanna ku xoreynayno, gacanna lagu dhisayo dalka. Mudane madaxweyne, laantan inaan nahay dowlad goboleedkii koowaad oo ka faaidaysta halka laga furo, waxaan is leenahay dadaalkii iyo horumar jeclidii iyo sidaan waayaha nooga go-need xusulduubkii aan ku jirnay qayb ka tahay. Waxaan dhiiragelinay madaxda bangiga, waxaanan soo dhaweynay sidii laanta loo furi lahaa. Halkan waxaan ka heli doonaa ama ay ka heli doonaan bulshaweynta reer Galmudug adeegyo badan oo bangiga dhexe uusan issaamaxaynin inay markii hore helaan, maantay gurigoodii iyo caasimadoodii lagu keenay. Waxay noo tahay iyadana in laga faaidaysto insha Allah. Annaga madaxweyne, shay kasta ama wax walba dib u dhacay oo naga maqan oo horumarka iyo dib u dhiska dalka ah, waxaan dowlad iyo shacab haddaan aan reer Galmudug isugu tagnay inaan soo celino. Marka meel kasta oo ay naga jirto, albaab kasta waa u garacnaa, waanan ku ammaanaynaa inay noqdeen madaxda bangigu ay naga aqbaleen markay arkeen kolley nin jiifa lama looma yimaadeen orodkaliya, markay arkeen inay number one naga dhigeen, waan ku ammaanaynaa. Marka madaxweyne, guud ahaan Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa sida dalka dib u dhiskii hawshiisa iyo dadaalkiisa u socdo inay wakti aan dheerina noo dhamaystiranto, inaan ka xorowno Soomaaliya guud ahaan, gaar ahaan Galmudug, kooxaha khawaarijta ah iyo shartooda. Aada iyo aad baan mar kale waxaan ku leenahay madaxweyne, halka inaan waa kugu ammaanayna, waana kaga mahad celinaynaa inaad u fadhido Galmudug iyo deegaanada Galmudug inaad xoreyntii guud ahaan dalka, gaar ahaan Galmudug. Waxaan leenahay reer Galmudugna fursadaas madaxweynuhuna siiyey sida gaarkaa waa ka faa'iidsan doonaa, waana u istaagaynaa dhammaanteen, waana isugu tegaynaa.
Kaasi waxau ahaa madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Waxa uu ka hadlayay furitaanka bangiga dhexe ee gobolada Galmudug laga daahfuray. Waxaa kasii horreeyay warbixintii wariyahayaga Mustafa Cali Cadow. Markana dagaal culus ayaa ka dhex qarxay ururka Al-Shabaab ee ku sugan degmada Ceelbuur ee gobolka Galgaduud.
Warbixinta warkaani waxaa soo koobaya waryahayaga Cabdimaajid Cabdiraxmaan Aadan.
Warar dheeraada ayaa ka soo baxaya dagaal culus oo gelinkii dambe oo shalay xubno ka wada tirsan kooxda Al-Shabaab ku dhex maray agagaarka degmada Ceelbuur ee gobolka Galgaduud, kaas oo saacado badan qaatay. Dagaalkan oo ahaa mid xoogan ayaa si gaar ah uga dhacay deegaanka Ceelmeegaag oo hoostaga magaaladaas, waxaana laisku adeegsaday hubka noocyadiisa kala duwan, sida ay noo xaqiijiyeen ilo wareedyo lagu kalsoonaan karo oo halkaasi ku sugan. Wararka ayaa sheegaya in xubnayaasha dagaalamay ay kala hogaaminayeen laba sargaal oo lagu kala magacaabo Abuu Cubeyd iyo Xasan Cabdulaahi Cabdulle, kuwaas oo u kala dhex oo uu ka kala qarxay khilaaf, kaas oo isku adeegsadeen hubka noocyadiisa kala duwan. Labada nin ayaa horjoogayaal ka tirsan Al-Shabaab ayaa ka soo jeeda deegaanada Ceelgaras iyo Galhareeri ee gobolka Galgaduud, sida aan xogta ku helayno. Sidoo kale wararka ayaa intaas ku daraya inay isku qabteen arrimo la xiriira difaacidda magaalada Ceelbuur oo ay haatan kusii dhowaanayaan ciidamada dowladda iyo kuwa dowlad goboleedka Galmudug. Mid ka mida labada nin ee dagaalamay ayaa kasoo jeeda in magaaladan laga bixin ee la dagaalamo ciidamada dowladda, halka kan kale uu diiday arrintaas, isagoona sheegay inay halis ugu imaan karto gulufka culus ee haatan ku wajahan gudaha magaaladaasi. Xaaladda ayaa haatan ah mid kacsan, waxaana lagu soo waramayaa in maleeshiyaadka ay kala wateen labada horjoogo ee ku kala sugan yihiin cirifyada deegaanka Ceelmeegaag, halkaas oo ay ka wadaan dhaqdhaqaaqyo ciidan.
Waa u mahadsan yahay Cabdimaajid Cabdiraxmaan Aadan oo warbixinta warkaasi soo koobaya. Weli waxaad la socotaan warka subaxnimo ee warbaahinta Hiiraan Weyn. Markana dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa sheegtay in ay ciidamada dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ay burburiyeen xarumo ay lahaayeen ururka Al-Shabaab. War-saxaafadeed ay soo saareen ciidamada dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa lagu sheegay in ciidamadu howlgallo ay ka fuliyeen gudaha degmada Galhareeri ee gobolka Galgaduud ay beegsadeen saddex xarumood oo Al-Shabaab ay ku sugnaayeen. Sida lagu sheegay war-saxaafadeedkan kasoo baxay dowladda federaalka ee Soomaaliya, howlgalka koowaad ayaa waxauu ka dhacay garaash Al-Shabaab ay ku diyaarinayeen waxyaabaha qarxa. Ilaa 7 gawaari oo laga soo buuxiyey waxyaabaha qarxa oo la diyaarinayay ayaa halkaasi lagu burburiyey, sida warbixinta lagu sheegay. Waxaana halkaasi lagu burburiyey 7 gaari oo markaasi yaalay garaashka ama goobta. Goobta labaad ee la beegsaday ayaa lagu sheegay in ay u ahayd bakhaar ama kayd hubka oo Al-Shabaab ay lahayd, kaasi oo la gubay, halka kan saddexaad uu ahaa goob u yaalay agab caafimaad oo Al-Shabaab si gaar ah u isticmaalayeen. Weli waxaad la socotaan warka subaxnimo ee shabakada Hiiraan Weyn. Markana dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa ku dhawaaqday dagaal ka dhan ah koox ka daran Al-Shabaab, sida ay hadalka u dhigtay, kuwaasi oo ay ku sheegtay dadka baraha bulshada ku faafiya wararka been abuurka. Wasiirka arrimaha gudaha iyo dib u heshiisiinta xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi ayaa ku dhawaaqay dagaal nooc cusub ah oo ka dhan ah koox uu ku sheegay in ay yihiin kuwo ka daran maleeshiyaadka Al-Shabaab. Kooxdani ayuu ku sheegay inay yihiin kuwa baraha bulshada ku buunbuuniya jabka mararka qaar soo gaara ciidamada iyo weerarada ay fuliyaan kooxda Al-Shabaab, kuwaasi oo uu sheegay in ay yihiin maafiyo la mid ah Al-Shabaab. Wasiirka ayaa sheegay in markaasi dagaalkaasi ay dowladdu ka qaadayso tallaabo markaasi aan loo geysan doono dagaal ka dhan ah Al-Shabaab, waa sida dagaal la mid ah Al-Shabaab, sida uu hadalka u dhigay wasiirka. Kooxdani ayuu sidoo kale ku sheegay wasiirku in aysan rabin in laga adkaado kooxaha argagixisa, sida uu hadalka u dhigay, xilli dhowaan uu bilaabanayo wejiga labaad ee dagaalka ka dhanka Al-Shabaab. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuudna uu ku sugan yahay magaalada Dhuusamareeb ee Galmudug. Wasiirka ayaa waxa uu intaasi ku daray in ay rabaan dadka buunbuuniye in ay markaasi ku raadsadaan waxyaabo ugu yeeray views, waa sida uu hadalka u dhigay wasiir Macalin Fiqi.
Waxaa jira kooxo aan khawaarijta ahayn oo xorriyad dalalkooda ku haysta oo Soomaali ah oo jecel askari marka la dilo inay meydkiisa soo dhigaan, sida Al-Shabaabka ay u soo dhigayaan oo kale.
Oo markii baabuur ciidanka laga qabsado jecel inay baabuurkaas buunbuuniyaan, oo marka khawaarijta degmo laga qabsado oo khawaarijtu jabto murugoonaya, kooxo noocaasa oo maafiya ah oo manaxyaal ah oo aan nugujiir ahayn oo dadkeenna aan ku nooc ahayn oo aan jeclayn in laga raayo, laga guulaysto kooxaha khawaarijta ah oo Twitter jooga oo Facebook jooga oo bannaanka taagan baa jooga. Kooxahaas laftooda waxay u baahan yihiin dagaal gacan saaray u baahan yihiin. Caawa sharaf weyn bay noo tahay inaan degmada Shibis joogno annagoo iska waraysanayna qayb ka ah isbeddelka dalkeenna ka socda ee xagga bulshada, xagga amniga, xagga dhaqaalaha iyo dhan kasta, annagoo qayb ka ah inaan caawa halkaan isku waraysanno sharaf weyn weeye. Waxaana rabaa inaan u mahad celiyo guddoomiyaha degmada iyo akhyaartii kale ee la shaqaysay ee soo qabaqaabisay munaasabaddan weyn ee wacyigelinta iyo wadahadalka.
Halka aad weli nagala socotaan waa qeybaha kala gedisan ee Hiiraanweyn. Xarunta dhexe stuudiyaha koowaad ee Beledweyne ayuu warkani si toos ah idinkaga imaanaya. Markana dibadda, kooxaha samata bixinta ayaa waxa ay sheegeen in ay kooxaha samata bixiyaasha ayaa sheegay in ugu yaraan 17 qaxooti Rohingya ah ay ku qaraqmeen ama ay markaasi ku qaraqmeen xeebta Myanmar kadib markii ay la qallibantay ama ay la degtay dooni ay la socdeen. In ka badan 30 qof ayaana weli lalala yahay. Doontan waxa ay ku degtay meel u dhow.